Laga joogo 4 toddobaad waxaa xeebaha galbeed ee Somaliland ku dhuftay roobab duufaano iyo dabalo watay, kuwaasi oo khasaare dhimasho nafeed iyo mid maaliyadeedba u geystay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaanay ka barakaceen goobihii ay ku sugnaayeen iyaga oo aan haysan waxay quutaan, hoy iyo ho ay kaga gaashaantaan xanfiga iyo kuleylka ka jira deegaanadaasi. Dhanka kale, waxaa ugu biiray dhibaatooyinkaasi isgaarsiintii telefoonada oo magaalooyinka qaarkood hawada ka baxay kadib markii ay burburiyeen roobabka dabaylaha watay. Magaalada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa ka mid ah meelaha ay burburka weyn u geysteen duufaanadaasi. Bulshada deegaankaas waxay ku jirataa godoon kadib markii ay meesha ka baxeen jidadkii iyo habkii isgaarsiinta telefoonada. Sidoo kale, waxay shirkadda Telesom isgaarsiinteedu ka qayb qaadan jirtay habsami u socodka ganacsiga, taasi oo lacagaha la isugu diri jiray nidaamka saadka, kaas oo hadda meesha ka baxay kadib markii uu burburay taawarkii shirkadda Telesom ku lahayd magaalada Lughaya. Burburka taawarka shirkadda Telesom ayaa cabasho ballaaran ka muujiyeen ganacsatada deegaanka Lughaya iyo dadka wax ka iibsada. Arrimahaas waxaan wax ka weydiiyey qaar ka mid ah bulshada degmada Lughaya iyo dadweynihii gurmadka ugu yimi degmada Lughaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Ugu horreyn, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Muuse Idriis Askar.
Muuse, waxaad joogtaa meel dooxa oo bannaana oo baabuur badan iyo dad badan oo telefoona ku hadlaya joogaan. Bal waxaad iga sheekaysaa meeshan iyo qisadeeda.
Horta qisada meeshana keentay, dadkaygan dooxyada joogay arkaysa ee dumarka leh ee ciyaalka leh ee cid walba leh iyo baabuurtan badan ee meesha joogtay, dadkii magaaladii Lukayaad ee tsunami ka dhacday ee berihii warisgaarsiinta ka dhaceen iyay badan yihiin. Dadkii oo dadkii faamigooga ahaa la hadlaya ee magaalooyinka kala joogay, Hargeysa, Buurame, Jabuuti joogay la hadlaya, dadkii ay wax kala iibsadeen ee dadka soo booqday, soo raacay, dadkii yani dadka soo gaadhay masiibada ku dhacday, dadkii soo gaadhay, kuwo kale oo.
Oo maxaa dhacay? Miyaanay kala hadli karin magaalada gudaheeda?
Magaalada gudaheeda kalama hadli karana. Bir Telesom ka tagna, birtina waa dhacday. Markaa 18 kilomitir baan soo lugaynaa amba aan baabuur soo kiraysanaa nimaadnaa. Telefoon intaa halkaas nagu dhow aan joogno imika.
Maxaad yeeshaa qofka wax kaa cuna ama wax kaa iibsada?
Sidaa imika kale maan soo raacaya. Baabuurta imika halkaa taagan waa kuwii xalay hodheel ka cashay ee magaalada wax ka qaatay. Dabadeetana gaarigan aan soo kiraystay, waan soo raacay. Waayo de qofku markuu kaa tego, dee lacagna uu kaa qabay, yaa dee lexjeclan kaa reebinbe. Marka inaan gaarigaa soo kiraysana waqti walba inuu kalifaysaa.
Marka qofka miyaad isgaarsiisaa dadka mise qof walba wax kaa iibsada mar baad waad soo?
Maa wixii fudud waan iskaga hadhaa oo isaga Ilaah baa isku daayaa, laakiin se wixii buran waan soo raacay inaan gaari kiraystay kaliftaa.
Marka maxaa shirkaddii Telesom dib mayd igu soo noqdeen oo hawshii dee miyaanay hawsheedii shaqadeeda dib u bilaabay?
Wallahi wax shaqay ka dhaqaajin ma jirto. Birtii laamida ku dhacday unbay waddadii ka furtana ka qaateen, way tegeen. Dabeetana bir si deg degaa nagu keenaynaa, sabtada ina imanaysaa. Marka intaan taqaadhisana taas sabta iyaad kusii hadlaysiin, wixiina kama hayno.
Ganacsigii saameyn ma ku yeelatay arrintaas?
Ganacsigiina saameyn weyn bay ku yeelatay, saameyn weyn ayaa ku yeelatay. Dadku markaa isticmaala lacag halkaa ku jirta, lacag halkaa mobilka ku jirta, iyadoo majority isticmaalaa. Dee mar haddii ay dee Telesom jirin, qofkii lacag ma haysta ka dhiganta.
Dhaqaalahaagii iyo ganacsigii iyo meheraddii, inkastoo magaalada lafteedu burburtay, hoos u dhac iyo dakhligaaga hoos ma u dhacay?
Dakhligii aad iyo aad hoos buu dhacay. Yani iyana meesha ka bixin baan leeyahay, hoos buu dhacay.
Iminka
10kii dollar maanta heli lahaa, gaarigana shaa kusoo raac.
Iminka waxaa ku garab taagan inamaa ku garab taagan oo aad wada socotaa.
Haa.
Inamadan laftoodu ma dadkii wax iska iibsayba?
Oo dadka waxa ka iibinada laftarkooda.
Annagii soo gurmanay waa naloo gurmaday. Waxa weeyaan sababtuna waxa weeye damaanaan lacag baan waxaan ku siinay telefoonada, lacagta ku siinay. Markaa telefoonadiina waxa dhacday way shaqayn waayeen muddada 20-ka maalmooda. Waxa weeye in la yimaado 15 kilomitir, qofkii hudheelka haysteed wax ka cunaysa iyo qofkii wax ka cunay iyo hudheelkaad seexanaysay inaad soo raacdaan ood bannaankaa timaadaan ood lacagtii ku kala dirsataan. Iminka ninka lacagtiisa annagaan u dirayna maanta wixii aanu ka qabnay iminkaanu xisaabtamaynaa. Waxaanu ku xisaabtamaynaa meel Lughayo jirta 15 kilomitir. Isagana baabuur buu soo kireystay oo celin doona, annaguna sidanaan ku ambabaxayna. Marka waxaan soo jeedin lahaa Telesom inay dee gurmadka ka qayb qaadato. Ninkan wuxuu naga doonayaa 520,000 oo shilin Somaliland.
520,000 ee shilin Somalilandta $20 oo ka mida buu gaari kusoo kiraystay. Marka macnaheedu waxa weye $30 un buu leeyahay isagu imika. Oo anagu 520 kuwaanu siina, laakiin 20,000 ayuu dee $20 ayaa dee ka go'aya. Dee waxa weeye $20-ka wuxuu u khasaaray waxa weeye Telesom la'aanta u khasaaray. Halkudhig ba iyaguna ka soo dhigaan tuulo tuulo dalkeena ma aha tuulo tuulo dalkeena. Markay wax dhacaan waxa weeye in dadka loo soo gurmado.